Waxaan tirabeelkaa maaha, waxaan tirabeelkaa ah ee gaadhaya 500 gaadhi, 500 oo gaadhi ayaad ka soo orday. Baastar iyo baastar ku dhalay halkan komanka kusoo qoray. Wari adoo 500 oo gaadhi ka soo cararay baa ayaad rabtaa inaad hadasho miya? Gawaadhidaadu hadday yaraan lahaayeen, hadday gawaadhidaadu yaraan lahaayeen, waxaa la odhan lahaa aniga imise gaari baa heshanaa, hebel baa gaariga qabtay, gaariga kalena hebel baa qabtay, kaa kalena hebel baa qabtay, wuxuu isku dhamaan lahay soo mog. Laakiin gawaadhi luntay, gawaadhi magaranaysaa la iloobay baa maca jirta oo cid qabatay aan la garanaynba, soo ma garan? Waxaasuna waxay keenaysaa tira badnaanta gawaadhida la qabtay. Xataa kaarayaasha lama kala yaqaano qofka qabtay, iyagana waa la isku dili doonaa, waad arki doonta. Wuxuu haddaanay de gawaadhi badnaan ahay, haddii shan gaari la qaban lahaa oo shan suug la qaban lahaa, shanta suugba waa la yaqaana reerihii dee meesha joogay. Laakiin waxa weeye wixii baan la kala garanayn. Qof walba wuxuu leeyahay gaari halkan qori suugaa iigu jiraan ku iloobay, xataa qoryihii baa lagu iloobay. Gaarigan qori suugaan iigu jiraan ku iloobeeye yaa qaatay? Macnaha heer hubkii wuxuu gaadhay la iloobo oo qof walba idhaahdo 500 qoriba halkan ii yaallay yaa qaatay. Heerkaasaan marayna, heerkaas waa dhuuma badane, dhuuma badanana saasun baa loo kala garan waaye waay. Marka waxa weeye horta aad baan uga xumahay in gawaadhi la isku dilo, waa ka xumahay. Waxaana waa qaniimada badatay weeyaan. Qaniimadu hadday badatana waa la isku dilaya, soo ma garan? Waxa weeye qaar baa waxay leeyihin gawaadhida farsamaan uga soo cararnay bay qaar leeyihin, farsamaan gawaadhida uga soo cararnayo in la isku dilaan rabnay. Coldoon ka hadal, Coldoon niyow xalaytana waan ka hadlay, Coldoon waan ka hadlayaa alikaadiya. Marka waxa weeye war niyow heedhaha nimankan masaakiinta, dadka qaar baa waxay leeyihin niyow gawaadhidu 500 bay gaadhaysaa, waxa lanoo soo celiyey. Heega waxay soo qortay maanta gawaadhida waxa lanoo soo celiyey. War waxa weeye horta haddii nimankaas cid ay hubka wuxuun ka qaadayso, annagaa ka qaadayna nimankaas. Waa Dhulbahantow, Dhulbahanti, hubkii waa idinka batay, hubkii waa idinka batay, qaniimadiina waa idinka badatay. Qaniimadii waan idiin jeedaayo, qaniimo badan baa hesheen. Marka waxa weeye warna allaa shayda ku yaalle, buurtii baanu gelaynaa, buurtii ma garateen? Dhulbahantow, hubka waa idinka batay, 500 oo gaadhi wax ka badan baa haysaan. Annaguna buurtii baanu gelaynaa, buurtii lanagu qaatay aa garanayseen, buurtii Duurusiina, buurtii Duurusiina, buurtii Duurusiina baan u socdaa, Duurusiina ayaan u socdaa. Waxaan u baahanahay 500 oo gaadhi waa idinku badan tahay, waa la kala garan laayay gawaadhidii, soo maaha? War gawaadhida wax nagu soo wareejiya, gawaadhida wax nagu soo. Buurtii baan gelayaa si Duurusiina in 30-ka qof ku dili jiray, waayo buurtaas way igu baxdaayo. Sababtan buurta u gelaya waxa weeye buurtu waa meel wanaagsan, waa dhufays wanaagsanoo dadkana dhakadooda anigu macnaha markaad buur dheer saaran tahay, buur dheer markaad saaran tahay, dadkii saasay kugu noqonayan xagga hoose, xagga hoose dadkii halkaasaan ka wada fiirinaya xagga hoose. Qof walba jeebkiisa waxaa ku jira maca lacagta iyo moobilka ku jirta halkaasaan ka arkaya. Markaa dee kamarad baan ku hayaa, moogta kamarad ayaan ku hayaa buurtii dee Duurasiina waa garanaysan. Kamarad baan dadka o dhan ku hayaa, xaggaasaan uga jeedaa qofka magaraysa, xataa lacagta halkan ugu jirtaan arkaya, moobiladaan furanayaa, gaadiidkaan furanaya, qoryaha halkaa ugu jira, macnaha dhakada saasaan uga hayaa. Macnaha waxa wey xagga hoose iyaguna joogaan, waa 6000 oo fiid weyn, 6000 oo fiid baan ka sarreeyaa nimankan. Sababtaan 30-ka ugu dilayna wax kala maaha, waa 600, 6,000 feet weyn, waa diyaaraddu intay duusho kale, 6000 oo fiid weyn buurtu, buurta Gacan Libaax. Marka halkaasaan ka wada arkaya, xataa Muuse Shaani moobilka casa halkaa ugu jiraan arkaya Muuse Shaani, Nuux Taani, Nuux Taani xataa xidigtiisa xagga hoosaa laga arkaya, xagga hoose iyo moobilka uu sito, moobil intaa leego ka tiri tiritanka ayuu sitaa. Markaa nimanka buurtii baan karaya, buurtii Duurusiina oo noola baxay Duurusiina. Sow Nebi Muuse calayhi salaam, nebigana ku salliyo, shaashada garaaca. Nebi Muuse markii uu Ilaahay u waxyoonayey buurtu tegey, buurtee dee Duurusiinahayd soo Duurusiinuu tegey, buurtaasuu koray. Waa kii dee Ilaahay magaraysaa la hadlay, wakallama Allaahu Muusa takliima, waa kii Ilaahay maxay Nebi Muuse dee halkaasuu kula hadlay, soo maha? Markaa buurtaasaan korayaa, gaadiidkan la isku laynayo kolley waxaan dee suugan iyo wax nafla isagu maaha, laakiin hubka intii waaweyneed oo dhan meesha taalla.
Soo ma garan? Hubkanna waa in heega uun lagu magaranaysaa, heega waa in magaranaysaa hubkan loo adeegsadaa uu yidhi. Hubkan waxaa loo adeegsanaya waa heego, ma fahanti? Marka ha halkaasay kasii baqaneen Ethiopian wax kale ee halkaasi kusoo qoriyay. Horta Muuse Biixi Itoobiyaanka uu leeyahay kaalaya Saylac iyo Lughaya iyo qabta kaalaya magaranaysa ay badbaadiya, wax kale maha. Muuse waxa uu isleeyahay nimankiibaa buurtii ku kori doona, magaranaysaa, kaadideeda ay koob ku shubi doonaan kalaxa. Markaa wuxuu isleeyahay nimankii buurtii bay ku korayaan Etoobiyaan usoo wado. Horta Itoobiyaankan laga keenayo Addis Ababa ee uraagta iyo Oromadan cidda loo soo wataa waa inaga, soo mogid? Lefti nagaa, lefti nagaa cidda loo soo wataa warya waa inaga, soo fahan. You have to understand, please understand. Waxa lefti nagaa loo soo wata fahan. Lefti nagaa adaa lagu soo wataa, adigaa lagu soo wataa lefti nagaa. Hadda ma fahanti? Hadda si wanaagsan may la socotaa? Lefti nagaa adigaa lagu soo wataa, Etoobiyaan oo dhan adigaa lagu soo wataa. Marka waxaa la rabaa lafti nagaa iyo hebel nagaa iyo magaranaysa Oroma nagaa iyo magaranaysaa Amxaarig naba iyo Tigreen nagaa waa in suti gaashaan loo qabtaa. Muuse waxa uu yidhi kursiga idinkunbaa igu hayn kara buu yidhi. Isagoo wuxuu leeyahay malaa lafti nagaa baa ku badbaadinaya. Lafti nagaagu dhibaatadooda waxa weeye habeenkii dagaalka ma yaqaanaan. Iminka sida caadigaa dee Itoobiyaanka o dhan maaragtay, Itoobiyaanka o dhan habeenkii ma dagaalamaan, soo mog? Itoobiyaanka habeenkii dagaalka ma yaqaanaan, buurahana ma koraan. Markaan buurtii koro, buurtan Hargeysa singa singaa koro, tan madaarkan koro, aniga ayaa buuraha iga soo dejinaya. Buurahaasa loo fantana waan aqaanaa. Itoobiyaanku habeenkii way hurdaan, ma dagaalamaan. Weyne weyne way qaylinaya hadduu hal qof ka dhinto. Marka anigu habeen baan shaqaysanayaaba, saacadaha dambe 3da habeennimo baan shaqaysanaya. Lafti nagaa 3da habeennimo aan soo qaqabanaya, soo mad gar? Buurtanna waayo buurahan waxay leeyihiin dhir bay wada leeyihin. Waxaan u soconayaa, I'm moving like water, sida biyaan u soconaya, moving like water. Ila soco, ma ila socotaa? I'm moving like water, sida maxaan u soconayaa? Biyaha. I'm moving like snake, I'm moving like snake. Hadda ma ila socotaa? Lafti naga buurtaasaan soo gurguuranayaa, waa soo gurguuranayaa, qorigiina saasaan u haystaa, waan usoo gurguuranaya, gurguuranayaa. Maaragtay, xataa maaragtay cadaadda iyo meelaha maaragtay iminka ciidamadan Gacan Libaax jooga iyo kuwan Hargeysa waxaa lagu tababaray meel intaa in leega, macnaha meel aad u yaroo very narrow wada magarasa yar ayaa xataa soo dhex mari karaya. Oo fureen wuxuu ahaa ninkii tababarka Etoobiya kusoo qaatay. Oo fureen ninka laleeyahay mataqaanaaye, magarasa sarkaalka dee magarasa generaalka. Oo fureen diyaarad baa xataa mar laga tuuray, diyaarad caadiya maaha, macnaha waxaas dee magarasaaye Oromadu lafti nagaaba fahmaysay. Oo fureen diyaarad ku socota malaa 6000 oo feet baa laga tuuray, macnaha parachute buu xidhaa, maogti, wuu goostay, waa la tuuray ninkan. Magarasa malaa taariikhdiisa lama haye. Oo fureen Etoobiya ayuu kusoo qaatay, jaamacad Maqala la dhahda ayuu tegey. Meelaha cadaadaha iyo meelaha jiqda ah ayuu ka dagaalami jiray, weliba buuraha ah. Markaas sababtan uu 30-ka nin ugu dilay buurta wax kale maaha, geed buu isu ekeysiinaya gebigiisuba. Iminka heega maalintii ay buurta timid Gacan Libaax, oo fareen geed caadi iska dhigay, geed caadi oo meel saa u fadhiyo iska dhigay. Sniperna uu haystay, sniper. Markaa ninku haddaad buurta adoo saaran sniperna haysta, dadka xagga hoose jooga oo dhan waad arkaysaa, toos baad u arkaysaa, soo mogid? Markaa halkaasu ka wada toogtay, 30 nin buu halkaa ka dilay. Inkastoo yidhaahdeen nin gabooyaaba ninkii madaxa lagaga istaagayna, waxay yidhahdeen gabooyu ahaayo, nin miskiina madaxa lagaga istaagay. Horta gabooye anagu waan raali gelinaynaa ninkaa gabooye hadduu ahaa, dee waa si la sheegayo. Waxay yidhahdeen ninkii madaxa lagaga istaagay. Markaa buurtan waa buur haydkeedu dheer yahay, dadka soo socdo dhan halkaasaa laga arkayaa. Hargeysa gaadhiga kasoo baxaad arkaysaa. Adigu macnaha dadkii waxaad ugu jirtaa aag dhufays baad ugu jirtaa, dadkiina kuma arkayaan. Marka waxa weeye lafti naga Buuraha lagu maranaya, dagaalka buuraha, dagaalka.